Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Maanta waxaan rabaa inaa maaragtay meel yaroon dhar ka soo gadanayo idin tuso. Waa ogtihiin wax kasta qaaliyay noqdeen, wax loo dhawaan karo male, wax la gedi karo male. Adduunkii abaar xun baa ka dhacday. Ilaahay maaragtay irsaaqada hanoo waasiciyo, Ilaahay maaragtay waxaan haysanaa hanoo barakeeyo. Hadduusan qofka aqligiisa iyo maskaxdiisa isticmaalin, uusan ka fekerin waxa uu gadanayo iyo maaragtay meeshuu kasoo gadanayo, waxaa waaya xaalado badanaa ku jeexjeexayo. Sidaa ognaaba caruurta isla markiiba way korayaan, caruurta isla markiiba dharkii maaragtay ama way soo dhuminayaan ama way soo dilaacinayaan ama maaragtay meelay uga soo tegayaan. Xaalado badanaa iska jiro. Soomaali haddaanaan inta badan dharka magacyo kuma qorano. Sababta ilmaha markay iskuulaadka aadaan, xanaanooyinka markay aadaan, aaday dharka nooga dhumaan. Dharka maaragtay jaakeedyada, gacmaha, koofiyaasha aaday nooga dhumaan. Haddaa dhahdo maalin kasta waa soo gadaa, waxaa waaye wax aa ka faa'iideysaaba yaraatee male. Marka aniga saa horena idinkugu sheegay, inta badan dharka celiskaan gataa gacan labaadka ah. Dharka gacan labaadka ah waa dhar maaragta ayakiyaaba hadda qaali noqdo, maba loo dhawaan karaba. Laakiin inta badan raqiis qiimo jabanaa ku hele, cunugina waqti yaruu isticmaalaa, kadibna maaragta waa kasii soconaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo wax kasta cusay baa kusoo gadaa, waa dhib. Marka waxyaalaha qaar waa inaad gacan labaadka ka gadatid. Mida kaleetana dharkana sidiisaba aa gadad waqtiga lasoo jebiyo. Waqtiyo waxaa jira sanadka laba mar la adeegto oo dharka lasoo jebiyo. Waayihii hore dharka waxaa lasoo raqiisi jiray 50%, 70%. Hadda waxaas waa dhammaatay. Hadda dharka dukaamada waxaa lasoo jebiyaa 10%, 20% bisaa lasoo jebiyaa. Wixii hore waa layskaga daba yimid. Jaakeedyada qaar huudheyda markaad aad aadid, ayakiyaa waxay yihiinba lacag dee aqligaada ay diideyso. Marka sidaa darteed waa inaa ogaatid inay adduunka isbedeleen, inuu dhaqaalihii isbedelay, in dhaqaalo xumadan adduunka oo dhan ay saameyn ku tahay. Sidaa darteed dharka gacan labaadka ah dhar fiican oo nadiifa laga helaa, oo maaragta waqti yar lasoo isticmaalay ama qofkii iska lahay uu si qurux badan maaragta uga soo taxadiray. Inta badan cadaankana dharkooda anakoo isku dhara way naga fiican yihiin. Maanta hadee gabar cadaana cunugeeda jaakeed usoo gado, anigana aan jaakeed usoo gado, aniga waxaa laga yaabaa bil ayadoo haysan jaakeedka inay iga dhamaato. Dhaqitaanka ma waxaan ku dhaqnaa lambar qaldan, ma anakaa dharka maaragta ilmaheena maa dharka ilaa hadda ani waa fahmi lahaa. Laakiin si markaa u fiirisid, waxaan nahay dad aad maaragta dharka ugu dheelo. Aniga hadda in la hadlaayo, dharka badanaa maagii hore ma fiiri jirin lambarka loogu talagalay, sababto mara kasta waxay leedahay lambar loogu talagalay. Haddaad marka lambarkii fiirin, maradii hadhow waxaa ku dhaqaysaa lambar qaldan. Maradii marka waxay keenaya inay yaraato ama inay maarata maradii isku soo kaduudato, dhibaato weynaa marada soo gaarayso. Sidaa darteed mar walbo waa inaa fiirisid marada aad dharka ku dhaqaysid, waa inaa fiirisid dharka isle inaa isku dhaqdid. Dharka badanaa ilmaha banaanka ay u isticmaalaan sida jaakeedyada, haalariyaasha, maarata surweelada, waxaasoo dhan, koofiyaasha, qasab maahan maalin walba in la dhaqo. Ilmo qaar waxaa jira, waan dareemi karaa, aada u wasaq badan, dharka soo wasaqeynayo, maanta dhacaradii iyo dhiiqadii iyo barafkii galayo. Laakiin haddana dharka moor aa dhaqmada ku badisid, waa moor uu dharkaada tayadiisa ay xumaato. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan inta kusoo gaartay inaa like ii saartid, inaa comment ka bixisid, inaa ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid. Sanadka wax yaraa ka dhiman, waxaan rabaa inaan 15,000 oo subscribe gaaro. Fadlan isku day inaa videogeyga haddaadan hore subscribe-ka iigu saarin inaa subscribe-ka ii saartid. Waa mahadsanta. Marka sidaa darteed isku daya inaa gacan labaadka isticmaashiin. Haddaa aragtid gabar walaasha ay ku tiraa maradaha cunugeygaa ka yaraatay, maro nadiifa ee ta ka qaado. Adiga danbaa kuugu jirto, aday xoolahaada kuu dhaqaaloobayaan, cimiladana waad ka qayb qaadanay. Maanta dhan haddii wax lasoo gado, maanta dhan haddii qashin badan la tuuro, maanta dhan haddii xafish badan la tuuro, adduunka cimilada saameynay ku yeelanay. Marka laba mar aa faa'iido qabtaa. Kow, cimilada waad ka qayb qaadatay oo maarata qashinkii iyo wixii tirada badnaa wax ka yareysay. Labo, lacagtaada way kuu dhaqaalowday. Marka gabaray, isku day inaa maarata gacan labaadka dharka ah iska soo fiifiirisid. Ceeb ma ahan, wax laga faano ma ahan. Adduunyada maarata wadankan, wadamadan qurbaha, dadka badanaa income-ka yar waxay u yaqaanaan dad saboola inaana.
Wadamadan qof sabool waxaa loo yaqaanaa qofka marka la dhahayo, anaga Afrika sooma dhahan allo qofkaas waa maskiin, wax ma haysto. Wadamadan qurbaha, Yurubta iyo meelahaas, waxaa faqiir loo yaqaanaa qofka ciirta qaato, qofka guriga laga kabo, qofka hooyada guri joogtada ah. Marka Soomaali anakoo waxaasoo dhan ku nool, ayadoo laga yaabo gabadha in guri kab ay qaadato, ceer inay qaadato, shaqa maarata, lacag shaqa la-aana qaadato, ee haddana faanay. Waa waxyaalaha aan la yaabay. Cadaanka kuwa waxaas ku nool markaa isbarati waxay ku leeyihin: "Aniga incomekeyga uu yaryahay, aniga maaragtay qof faqiira ahay, aniga ma shaqaysto, aniga dhaqaalo badan ima soo galo." Waa asagoo dalkiisi joogo oo laga yaabo guriga asaga leeyahay degan yahay, oo laga yaabo dhaxal suga inuu yahay oo saas u hadlaa. Marka adduunyada meesha kaleyoo faqiir kibirsan ani Soomaalile ku arkay. Faqiir haddana kibraayo oo isla weyn Soomaaliya ku jiraa. Marka gabar kasta ay dantaada fiirso, waxaan adeeg kuu dhaqaaloobe. Beri caruurtaada u baahan, beri ilmaha way waaweynaanayaan, jaamacaday u baahan yihiin, dalxiisyo in la geeyo u baahan yihiin, nolol badanaa sugayso, baawuro inaa bartid. Videogan videoga xigintaa.